Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Boorama oo jabhadii Cawaale lasoo afjaray. Hadda wararka ugu dambeeyey qaabka loo soo afjaray in barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horeysay si lama filaana uga hadlay kiiska maxkamadda ICJ da yaala ee ku aadan badda ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirka sababta ay Kenya xilligani usoo celisay xilli is afgarad uu jiro. Warar kale aynu barnaamijka ku eegi doona waxaa ka mid ah, guud ahaana barnaamijkeena diiradda ayaynu ku saari doonaaye. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Jabhadda Cawaale oo markaasi ka aasaasantay Boorama ayaa lagu soo waramayaa in lasoo afjaray. Haddaba qaabkee loo soo afjaray? Waatan warbixina arrintaas la xiriirta.
Waxaa soo yeedhay dhawaaqa nabadda u wanaagsan, dhiirigelinayana cid walba oo nabadda jecel, waxaana ay dulucdu ahayd in lagu guulaystay in gebi ahaanba jabhaddii hubaysnayd ee Cawaale ee ka samaysantay deegaano ka mida gobolka Awdal lagu guulaystay in la kala diro, islamarkaana tabashooyinkii ay qabeen lagu dhammeeyo si wada hadal ah. Waxaana arrintan gebi ahaanteedba ka shaqeeyay aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo oday dhaqameedo. Waxaana ugu horrayntii saraakiisha jabhadda Cawaale oo caddaynaya inay beddeleen mowqifkoodii hubaysnaa ay ka marakaceen.
Maanta waxaan joogaa Laastuug, xeradii jabhadda Cawaale. Maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 4.
Arrintu inay guul ku dhammaatay ayaa waxaa sidoo kale xaqiijiyey abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Si guulana way noogu dhammaatay. Halkaana waxaannu ku soo afjarnay, kagana noqdeenay, naga aqbaleen jamhaddii ay ku dhawaaqeen dhowr cisho ka hor ee ahayd jabhadda Cawaale, ay halkaa ku tirtireen siday ku caddeeyeen aad arkayseen.
Dhinaca dowladda ayaa wasiir Saajin waxa uu shaaca ka qaaday qaybo ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey ee ay ballan qaadeen, waxaana uu tilmaamay.
Waxaanan moogtahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annaga guudka saarannay. Mudane madaxweyne, waxaan dusha ku qaadannay weliba waxalla wixii ku lahaa jabhaddaas, ama magaalo ha joogo ama buur ha joogo, annagaa dusha ku qaadanay dib wax loogu raacay.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo halkaasi ka dardaarmay ayaa hoga tusaaleeyey ahmiyadda ay leedahay in ballanta la fuliyo.
Adeerayaal, waxaan lehay anigu intaa iyo ducaan idinkaga tegayaa. Arrinkiina waa sidaa uu dhammaaday, si fiican u fuliya. Meesha dawladdaa soo maraysa berri iyo wixii lamida waa la soo marayaa. Waajibkiinna hagaag guta.
Ma aha intan oo keliya, balse Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay in hanaankan wadahadalka ah ee loo soo afjaray arrintan ay tahay mid mudan in lagu daydo.
Waa alxamdulilaah. Wixii procedureka lagu xalliyaa horta waa tahay xabad laguma xalliya. Wax walba waxa lagu xalliyaa wada tashi iyo iyadoo la iswarsado, oo markaa sidaa maanta oo kale meelaha kale ay qulquladuhu ka jiraanna taasoo kale in lagu maareeyo.
Ugu dambayn ayaa Dhaktar Maxamed Muuse Jibriil oo ka mid ahaa aqoon-yahanka hawshan sida ballaadhan uga qayb qaatay oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka labaad, jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ah ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba intii aan hawsha dhammaynaynay mar walba, waxa weeyaan si joogto ah. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, farxad bay noo tahay.
Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, bulshada Soomaaliyeed ayaa si aada u hadalaya heshiiska Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland, Faysal, ayaa waxa uu ka waramay bal waxaa ka dhalan kara heshiiska Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen. Xilli uu waraysi arrintaas ku saabsan bixinaya wax hadaladiisa ka mid ahaa.
Walaal, heshiisku marka la fiiriyo qayb ka mida badankiisa waa intii ay Kenya xanibtay oo Soomaalida caqabadaha ku ahaa. Oo kan koowaad marka la fiiriyo xiriirka labada dal in laga dhiga caadi oo iskaashiga wadashaqeyn dib loo soo celiyo. Soomaaliya dhankeeda waxba maxanibin aweliba, waxa xanibay Kenya yahay in duulimaadka tooska Muqdisho Nairobi lasoo celiyo, Wajeer Haddana ayadoon baa fasaxday in muwaadiniinta Soomaaliya baasaboorka diplomat iyo serviceka wata viisaha Kenya ka qaadan karaan garoonka. Waa wixii Soomaalida awalba laga xanimay. Hada dhammaan markaa fiirisiyo heshiiskaas waxa weeye caqabadihii iyo xanimaadii Kenya ay saarta Soomaaliya unbay ka qaaday. Laakiin arrinta xiisaha le oo inaan isleedahay waxbaa mugdi waa ku jira waa arrinta kiiska badda ee ICJ ee taalo, taas oo aan isleeyahay waxay saameyn ku yeelan inay saameyn ku yeelan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, sida uu micnaha sheegay madaxweyne Farmaajo khudbadiisii. Marka laakiin waxaa muhiima in la helo qoraal ama wax seexan oo document ah labada dal ay ku heshiiyeen. Laakiin waxyaabaha social mediaha ama safaaradda Kenya soo qoranayso runtii waxbaa ku jira. Safaaradda Kenya waxay hadda qoraysaa iyadu in arrinta kiiska dacwada badda lagu dhameynayo si micnaha tartiiba saameyna Soomaalida iyo Kenya walaaltinimadooda iyo waxooda. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la helo heshiis cad oo seexan, welina ma hayno.
Marka sheegashada Kenya iyo beeninta Soomaaliya labadooda waxa weeye waa wax dhalin karaa shaki iyo tuhun. Waxaad leedahay waxay ahayd in dhinacyadu ay qoraal soo saaraan oo
Sidaas wey dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo arrinka kiiska maxkamadda waxa weeyaan sida Kenya ay sheeganayso, waxay leeyihiin waxaa lagu dhameynayaa sida ay jecel yihiin labada dal ama ay heshiis ku yihiin, taasoo mararka qaarkood loo fasiran karo sida Kenya rabtay. Laakiin waxaas oo dhan waxaa asala madaxweynaha hadda khudbadiisii kuma jirin, waxaas si fiican buu hadlay. Waxaa marka madaxweyne Farmaajo madaxweynaheena marka muhiimka waxay tahay in la helo qoraal seexan oo run ah wixii lagu heshiiyey in lasoo bandhigo.
Dad badan oo Soomaaliya waxay isweydiinayaan waxaan hadda lagu heshiiyey oo dhan markaa eegto waa wix Soomaalida laga joojiyey, Soomaalidu ay u baahan tahay, codsi madaxweynaha Soomaaliya ka yimidna waa lagu sameeyey. Kenya maxay ku bedelatay go'aankan iyo heshiiskan dhinacyadu ay gaareen? Waa waxa ugu badan in la isweydiinayo. Maxaa la filan karayaa marka way noqon karaan laisleeyahay ama Kenya u qaadato go'aanka noocaan iyadoo aan badiil haysan?
Waa halkaas meesha dadka Soomaalida oo dhan ay ka qabaan shakiga oo la doonayo in la cadeeyo. Kenya awalba ayadaa go'aanka gaartay oo Soomaalida cadibaada kusoo dhigtay. Hadda waxay ku qaaday oo faa'iida ama labada dhinac ay kala faa'iidayaan in la ogaado. Soomaaliduna awal ma cadilin diyaarad Kenya, mana diidin in meel kale lasoo maro, wax dhankeena awal ma jirinba. Shaqaalaha hadda Kenyaata wadanka dhan way joogaan, meel walba kamida Soomaaliya lagama joojin, qaadka sidiisa u socdaa. Wax annaga dhankeena mushkilad ah oo Soomaalida xanibaad dhankeeda ay sugisa awal maba jirinba.
Waaya marka haddii ayba dhacdo in sidan ay wax ku socdaan, Kenya dhowr jeer heshiis noocaana lala galay ilaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo jirtay, Farmaajo marow sidaan oo kale la heshiiyey, intaasba way ka laabanaysay. Kan hadda ah ee heshiiska ahay muxuu ka bedelaan karaa baa laisleeyahay heshiisyadii hore?
Waxaa muhiima in la helo oo Soomaalidu ay dadku sugeynaa in la helo heshiiska runta ah oo ah macnaha heshiiska lagu heshiiyey oo qoraalka ah. Laakiin hadda waxa uu dhacay waa afgarad iyo hadal laga hadlay macnaha media oo warbaahinta. Marka insha Allah waxaan isleeyahay haddii intaas tahay Soomaalida faa'iida ugu jirtaayo, macnaha diyaaradda hal fasaxo iyo cadibaadid taagnaa dad badan oo ganacsiga Soomaalida Nairobi yaalaa. Laakiin arrinta maxkamadda iyo arrinta sensitiveka ah dadka Soomaalida qadiyadeeda runta waxay arrintaas badda, arrintaas waa muhiim noo ah. Arrinta haddii maxkamadda sideeda tahay oo loo daayo, waa dowladda Soomaalida awal ay ku adkaysatay, taas unbaa muhiimada noo hawshana ka bilowmatay inay sideeda ahaato oo arrinta maxkamadda loo daayo. Laakiin wixii Soomaalida dhib ku ah haddii laga qaaday wax faa'iida soo kordhayay dowladdan ay wax fiican soo.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu soo gaarnay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya isku raaceen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii, iyadoo kiiska maxkamadda ICJ da ee badda uusan taasi saameyn ku yeelanaynin. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo si wadajir ay u qabteen isaga iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta kadib wadahadal ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan waxyaabo badan oo ay ka wada shaqayn karaan, islamarkaasina aysan ahayn in khilaafka dhanka.
Badda uu hor istaago arrimo badan oo dan ugu jirto labada dal. Waa in aan qaadano waxyaabaha guud aynu ka simannahay intii ay dadku qaadan lahaayeen kala duwanaanshaha. Waa sababta aan u hubo in arrinta maxkamadda ICJ aysan saameyn ku yeelanaynin xiriirka labageesoodka ah ee labada dhinac, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Hadalka Madaxweyne Farmaajo ayaa beeninaya war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka kadib kulan ay ku sheegtay in Farmaajo iyo Kenya uu u muujiyey in uu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ICJ ka dhexeeya labada dal lagu xallin doono hab markaasi laisku fahmi karo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in aysan la yaabanayn in Monica ay markaasi qalloociso xaqiiqada kulanka, sababta oo ah marar badan ayay sidaanoo kale samaysay. Monica Juma ayaa dadka qoraalkeeda ku socdo ay la hadlayso waa shacabka Kenya, waxayna iska dhigaysaa in shacabka Kenya caawa uu ku seexdo niyad wanaag, marka waxa ay gudanaysaa shaqadeeda. Waxaa sidaas yiri sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Dhinaca kaleta, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kaleeta xaqiijiyey in kiiska maxkamadda ICJ aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin soo celinta xiriirka labada dal qodobadii lagu heshiiyey, waxauna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay rumaystaan dowladooda oo aysan rumaysan dowladda Kenya. Aniga waxaan ahay dhigga wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, marka waxaan isweydiin mudan maxay Soomaalidu u rumaynayaan hadalka wasiirad Kenyana oo aysan u rumaynaynin wasiirkooda, ayuu yidhi Cawad. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan hore u sheegtay in aysan marnaba wadahadal la geli doonin dowladda Kenya kiiska dhinaca badda, ayna ku qanacsan tahay in lagu kala baxo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ. Dhegeysiga dacwadda ayaa horey dib loogu dhigay laba goor. Haatan waxaa la waqtiyeeyey bisha Juun 2020-ka, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in mar dambe aan dib loo dhigi doonin. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraac ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.